Munaasabadani ballaadhana sida heerka saraa loo soo agaasimay ee taageerayaashii garabka toosinta xisbiga Waddani ee siyaasiyiinta Jaamac Gaani ay hogaaminaysay ayaa si rasmiya ugu soo biiray xisbiga Kulmiye, iyagoo muujiyey inay ku qanceen sahankii Hinda Jaamac Gaani ee u digarogashada xisbiga Kulmiye, iyagoo muddo 5 sanaana ka mid ahaa xisbi mucaaradeedka Waddani. Munaasabadan ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay taageerayaasha siyaasiyiinta Jaamac Gaani ee ku soo biiray xisbiga Kulmiye.
Annaga markii hore Waddani ugu yaraan 5 sano waxaanu ahay Waddani. Waxaana geeyey oo dadaalkiisii iyo juhdigiisii nagu geeyey sarkaalad Hinda Jaamac baana geysay. Sidaa daraaddeed ayaanu waxaanu ku noqonnay Waddani, annagoo isnidhi war magaca Waddani, Waddani markaannu eegnay uu noo dhadhamay, laakiin waddaninimadii iyo magacan guudka ku yaalla ee Waddani aanu weynay markaannu dhex gallay Waddani, markaannu dhex gallay aanu weynay waddaninimadii la sheegayey ee ay tahay geed baa soo hadoodilan. War waxaan leeyahay kuwa Waddani haddeer galayow, war annagaa 5 sano soo ahayn Waddani, shan baannu soo ahayn, waxba maannaan soo arag. Isbeddel baannu islahayn wuu imanayaa, xusbigaygii baannu isnidhi beddela, wax beddela waa soo weynay.
Mujaahidkaasuu noo keenay. Walaalayaal, soo codka ma siino? Walaalayaal, codka soo ma siino? Walaalayaal, miyaanu siinaa qof dooda ku maqan? Anigu waxaan ahay taageerayaashii hore Kulmiye, maantana Muuse dabadii dabba laba shidan baan leeyahay.
Garabkani waxa weeyaan garabkii maxay tooley koobsaday ammaantii ahayd kun haddaanu hayn Kulmiyaanu nahay. Halkan shalay ta doorbiday inaan maanta diidaa waa ii damiir xumo.
Hindaluul hoggaankii xusbiga hanatay waygiye, wardhaaxay hangala soo riday helintay timiye, wardhaaxay hangala soo riday helintay timiye, hanka reer Isaaq ba istidhi hadafka gaadhsiiye, kuway harumarkood iyo wanaag la hindisaynaysay halkiibay kahaneedayaan qaar hallowsaniye.
Waxayana halkaa ka hadlay siyaasi Hinda Jaamac Gaani, iyadoo faahfaahisay sababahay uga baxday xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idinka mahadnaqayaa inaad jiidaalada dheer ee mucaarad iyo muxaafid u dhaxaysa inaad igu xamisheen. Waxaan idinka mahadnaqayaa inaad taariikh adag oo badan ila marteen. Waxaan idinka mahadnaqayaa inaad xisbigiinnii shalay naf iyo maal aad geliseen, aragtidayda aad igu raacdeen. Muddadii aan ku biiray xisbiga Waddani waxaan ka mid noqday isagoo urur siyaasadeed aan gaadhin ee ku jira madax tiris ayaan ka mid noqday. Waxaan ka mid ahaa dadkii taageerayaashii uu ku soo gudbay ee uu toddobada urur siyaasadeed kaga mid. Waxaan caddaynayaa inaanu jirin shiksi aan uga baxay xisbiga mucaaradka ee Waddani, ilaa iyo maamul xumada uu xisbigu la yimi mooyaane qof aan uga baxay ma jiro. Sababtoo ah markii hore qof aan u galay ma jiro, anaa shakhsiyadayda u galay. Kadibna waxaan ogaaday inaanu hanan karin masiirka ummadda, aniguna ay dembi igu tahay inaan qaranka reer Somaliland ee dhibaatada iyo halaagga badan loo soo maray aan khiyaameeyo oo cid aan ogahay inaanan aanay hanan karin aan gacanta u geliyo ama ka qayb qaato guulihiisa. Waxaanu ilaa urur siyaasadeedkii ku lahayn guddoomiyaha labaad ee xisbiga mucaaradka ee Waddani oo uu noo fadhiyey xildhibaan mudane golaha wakiilada ka tirsan, mudane Faarax Maxamuud Cabdille, oo dadku uu wada garanayo, isaga oo soo xaadiray oo xisbiga ka tirsan ayaa waxa kursigiisii lagu dul qoray magac iyo sawir uu nin kale oon hoggaanka xisbigaba ku jirin uu leeyahay. Taasina waxay gaar ii tustay in aanu haba yaraatee taageero xisbigani ka rabin beelaha barigan Burco iyo dhawaaxideeda ka soo jeeda.
Gabagabadii, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Xasan Mataan ayaa munaasabadaasi soo xidhay.
Hinda Jaamac Xirsi oo runtii ah siyaasiyad saameyn weyn ku leh gobolladan bariga, runtii siyaasiyad rugcadaaya leh, runtii aanu aad u jeclayn, uguna farxad geli jirnay, uguna faraxsanayn in runtii in badan ay noo timaado. Markay Waddani joogtay.
Dadka qura aanu iska eegi jirnay, soro jirnay, talo maantana maxay idinku samayn ayay Hindi ahayd. Marka maanta inay Kulmiye nala wado aad iyo aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa.
Hinda oo runtii ah haliyey ka tirsan halyeeyada Somaliland, oo ah runtii qof qiimo badan ku leh ee waddanka Somaliland ku leh, oo runtii ku soo biirka xisbiga Kulmiye oo markii horeba ay ka tirsanayd muddo si ay ku maqnayd, siday sheegtay, xisbiga Waddani, aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay ku soo biiristeeda iyo ku soo noqodka xisbiga Kulmiye. Aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay kuna soo dhowaynayno xisbiga, ahna runtii gobolkan intaan joogay qofkii ugu kaambaynka badnaa ee xisbiga Waddani ee gobolkan igu soo mari jiray iyadoo ah Hindi. Waxaannu leeyahay aad iyo aad iyo aad baan idinku soo dhowaynaynaa xisbiga Kulmiye.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.